Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobada qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaalka ciidanka Puntland kula jiraan kooxda Daacish oo weji cusub galay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo boorka iska jafay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin xooggan ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxda Daacish warar hoose waxay sheegayaan inay dib u baadigoobayaan dagaal kale inay qaadaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidankuna waxay ku dhiig cusub ku shubeen dagaalka, waxayna ku dhawaaqeen inaysan xabada jooji doonin ilaa cirifka ugu dambeeya ay cagta mariyaan. Iyo hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, yidhi waxaan diri doonaa gurmad xooggan oo ku saabsan dagaalkan, iyo sidoo kale fariinuu ka dira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Jimco maanta, 7da bisha Februari 2025. Qodobkeena koowaad ayaa ku bilaabaya, soo dhowaada. Dagaalka gobolka Bari ka soconaya ee ciidanka Puntland ay kula jiraan kooxda argagixisada Daacish ayaa galay weji xasaasiya oo ka duwan wejigii hore. Natiijooyinka laga soo taminaya furmaha dagaalka ayaana ah kuwa ka guda weyn meesha laga filayo, waxaana xogtii ugu dambaysay ay sheegaysaa in ciidanku saacadihii ugu dambeey ay qaadeen guluf dagaal oo cusub, kaasoo lagu sheegay in looga jawaabayo guud ahaan dagaalkan iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiig cusub ku shuba dagaalkan, wuxuuna iska baryeelay fariimihii cambaaraynta ee loo soo jeediya ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya aysan kaalin ku yeelan dagaalka ka soconaya cirif ilaa ka cirif gobolka Bari ee Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saara fariin uu ku sheegay in lagu xoojinayo baaqii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ku aadanaa howlgalka ka dhanka argagixisada ku dhuumalaysanaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray oo taariikhiga oo ay ka soo hoyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, waxaana uu fara xukuumaddu inay dardar geliso hirgelinta go'aankeeda taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoraynta deegaanada argagixisadu ay kaga sugan yihiin buuraha gobolka Bari. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada meel kastoo ay joogaan, kuwaan isi soo baheystay, isla markaana ay ka xuray doonaan taaka kastoo ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada caalamiga. Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu caddeeyey in la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad haliyeeyada ku dhaawacmay xoraynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkii shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku bogaadiyey ciidanka daraawiishta Puntland ee dagaalka kula jira kooxda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay u sheegay una caddeeyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay Puntland ka garab taagan tahay dagaalka Daacish. Inkastoo siyaasiyiinta hogaamiya maamul goboleedka Puntland oo wasiirada xukuumadda Dani ay ugu horreeyaan ay si cad u sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya aysan helin wax garab istaag oo kaga yimid iyo gurmad ku saabsan qodobkan, arrimahaasina ay yihiin kuwo culus oo u baahan in laga jawaabo marka dhinaca kale laga eego fariinta ka soo baxda hogaamiye Dani iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in hadda ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin la qaadayo oo looga jawaabayo arrintan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada ee markaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uga dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan in Puntland ay u baahan tahay garab iyo gaashaan in laga siiyo argagixisada isa soo bahaysatay ee duulaanka ku soo qaaday gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalkan ka soconaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ciidamada Puntland ay dagaal ay markaasi dhowr jihaa kula jiraan kooxda argagixisada ICE. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan howlwadeennada dowladda iyo sidoo kale shacabka Puntland oo taageeray howlgalka ciidamada lagu markaasi loogu magac daray Hillaac. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi u diray ehelada iyo ciidamada markaasi ku shahiiday dagaalkan, isagoo soo xusay markaasi geesinimadooda iyo sidoo kale nafhurnimada difaaca dhulka Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalkan uu noqon karo mid waqti dheer qaata, loona baahan yahay saanad, sahay iyo sidoo kale taageero buuxdo dhinac walba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq culus u diray qurba joogta reer Puntland, isagoo ugu yeeray inay si deg dega uga qayb qaataan dagaalka soconaya. Waxaad soo yaraysaan, waxaad markaasi soo yaraysaan shirarka aad ku jirtaan. Waxaan idiga rabnaa inaad ka qayb qaataan ficil iyo sidoo kale inaad ficil u beddeshaan go'aanadiin. Xaalad adag ayay Puntland ku jirtaa, dagaalkani waa mid masiiriya, ayuu sidoo kale ku yidhi go'aankiisa. Wuxuuna xusay in ciidamada Puntland ay markaasi u baahan yihiin taageero dhammaystiran oo ay ku jirto mid dhaqaale, hub iyo sidoo kale daryeel caafimaad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in Puntland ka markaasi keligeed ay ku tahay dagaalkan ay kula jirta argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid kale oo si buuxda uga garab taagan. Puntland waxay go'aansatay inay isku filnaato, ciddii wax naga tari karta waan soo dhowaynaynaa, laakiin gacmaha ma laabanayno haddii kale, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in dowladaha qaar ay gacan ka geysteen dagaalkan, gaar ahaan dhinaca cirka. Hase yeeshee waxuu tilmaamay in ay tahay mid aad u xadidan marka loo eego baahida markaasi ciidamadu ay qabaan. Waxaan bogaadinayaa waddamada qaar oo dhinaca cirka nagala qayb qaatay dagaalkan, laakiin marka dhabta loo eego ma jirto hal xabad oo Puntland dibadda markaasi looga keenay. Ciidamada naftooda ayay hureen, dhaawacyada in markaasi la guro cid taageerta ma jirto, ayuu yidhi sidoo kale hogaamiyaha Puntland, isagoo hoosta ka xariiqay in dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada uu yahay mid ay la dagaalamayaan dad aan Soomaali ahayn ee ajaaniib. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa dal iyo dibad isaga soo gurmanaya, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in kooxdan ay yihiin dad dalalkoodii iska soo markaasi eryeen, kuwaas oo halkan u arkay meel gabaad. Wuxuuna sidoo kale ugu dambayn baaq u dira shacabka Soomaaliyeed ee Puntland deggan, isagoo ugu yeeray inay feejignaadaan isla markaana ay xuduudaha xidhaan si looga hortago in kooxahan ay baxsadaan. Dagaal ayaan ku jirna, yayse baxsan, ayaa ka mid ahaa fariinta uu diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale ku saabsan isla qodobadan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gobolka Bari, saraakiisha ciidanka Puntland ayaa dhiig cusub ku shuba dagaalka, waxayna ku dhawaaqeen inaysan xabadda jooji doonin ilaa godadka ugu dambeeya ay tagaan. Qaar ka mid a saraakiisha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso duleedkeeda iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha oo iyaguna furumaha hore ee dagaalka warbaahinta kula hadlay ayaa yidhi:
Iyo afartii iyo shantii iyo lixdii oo maantaya khasaaraha aan u geysanay cadowga khawaariijta ee nabaddiidka ee buurahan Calmiskaad ka samaystay saldhigyada waaweyn, intaanu annagu aragnay oo aanu istul taagnay, 57 qof meel baa lagu dilay. 57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa. 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo bariga dhexe ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnabiya oo dowlado kale ka yimaan ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalaa jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday. Duulaanka aan ku wadno mid ka ballaaran baa la rabaa, ka ballaaran, ka kala baxsan, ka awood badan.
Qofkaasi meeshaasi ma kuwa qof baktiya baa la oran karaa. Dhimashadu waa dadka muslimka ah. Iyaga waxay u noqonaysaa markhaanti meel kastay ku jiraan inaana uga hari doonin. Inta hadhayo firxadkaan uga daba tegi doona haddii la yidhaahdo. Ciidankana moral intaasaa ugu filan inay baktiga isagoo god ku jira ugu jiro ugu tegi doonaan. Sababta waxaa keenaya, waxaa noo hiilinayaa dhagaxa iyo dhirta iyo dhulkaa noo hiilinaya, oo dadkii dhulka lahaa baa nahay. Dhulkii baa noo hiilinaya, cimiladaa noo hiilinaysa. Waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Ballantii aan hore u qaadnayna oo dadka reer Puntland ka ballan qaadnay, ugu horreeya madaxweynaha Puntland oo barishkan kow ka ah, waxa weeye waxaan u sheegaynaa inaan fulin doono ballantii insha Allah.
Waxaan ka mid ahaa jiilka hadda waddanka jooga oo waxa weye usoo kacay oo saraakiisha ka mid ah. Waxaan rabaa inaan Maalmo meel bay soo arsanaysay inaan u kalsoonaataan maantay meeshaan marinayno in si kalsooni leh dadka shacabka iyo kuwa kalena mas'uuliyiinta naga dambeeya inay walwal ka qabin. Waxaa waddanka ku soo duula waa garanaysaa nin ajnabi looga yimi waxa weye meelo fofog. Aan weligay ma aaminsaneenba hortay Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, baa waxaa qof banaanka ka yimi oo ajnabi ah oo ku soo duulay oo haddana intaasoo dal Syria iyo meelo ka shay ka yimi ayaa saldhig intuu ka dhigto Puntland gudaheeda soo galo ayaa haddana wuxuu hidisayaa inuu ku noolaado. Laakiin waxaan sheegayaa inay waxaas waxba kama jiraan tahay. Haddii awal waxyaalo badan ku soo gabadeen, hadda hadday waxaas iska baabeen. Waxaan tusaale uga dhigayaa dagaalada hadda dhacay. Waxaan aaminsanahay inay haddii caqli leeyihiin inta nool, inay haddii caqli leeyihiin inay soo dhiibi doonaaneen.
Insha Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Ethiopia, wiil balag leh oo ka yimi Tanzania. War Tanzania yaa ka gaal badan? War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay. Dalkan ninkii lahaabaa jooga, dowlad baa joogta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Puntland kama talin doonto, mana suuroobayso, mana dhici doonto. Ciidanka Puntlandna waa isku filan yahay, muggiina waa u buuxaa. Geesiyaasha aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaad ogaataan mar kasta, meel kasta oo ay joogaan Puntland, meel kasta oo ay joogaan inaan kaga daba tegayno, kusoo qabanayno. Wallaahi waa kusoo qabanayna, wabilaahi waa kusoo qabanayna. Haddii ilahayd inaanaan dib uga laabanayn ilaa meel noola ku sheego inaanaan dib uga laabanayn.
Qofka ajnabiga loogu talagalay in waddanka lagu waardeeyo aanu wax qoriga qaadan, laakiin looguma talagelin inuu qori qaato isagu. Sababta qoriga u dhiibtay cid mataqaana ku casuumantay toona ma jirto, horena waa u sheegnay. Marka taasna si aa u aragtaan, waxaan leenahay wasaaradaha ku shuqul leh mataqaana caafimaadka ku leh sida mataqaana hay'adaha caalamiga inay u yimaadaan waqtigooda nooga ururiyaa waddanka. Maana ogolin waqtigooda, aana ogolayn inay ku noolaadaan baanaan u ogolayn. Dhammaan waa ka safinayna haddii lahayd. Aad iyo aad baan waxaan halka uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Puntland. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, intaa dhacana Ilaah u boogadhayo. Meeshaa ku dhimateen waa geyigiina, innagaana u harin. Haddana jiilba jiil buu bedelaa. Jiilka maanta waddanka difaaci lahaa waa innaga. Inta gubaabada mataqaana ku joogtana ku joogtaa, inta kaletana ha u soo kacdo.
Annaga shaqadii dalka iyo dadka aan u haynay weli waa wadnaa, hawl kale daal weli waa hogadi baan leenahay. Intay ku dhimatayna iyo saraakiisha naga dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wax xaqa bay ku dhinteen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha boogadhayo. Waana sii wadi doonaa, ka daalimayno. Wax iska yar baa haray, waana loo dhimanayaa. Kuwa nool baa dhiman doona, saraakiil baa dhiman doonta, dhale ma taqaannaa ciidan baa dhiman doona. Waa u dhimanaynaa, diyaar baan u nahay.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya.
Sida shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ay la socdeen guulihiis daba joogga ahaa ee ciidamadu ay gaarayeen ayay meeshooda ka sii wadeen. Maanta ugu dambeysay oo ay soo gabagabeeyeen inta badan togii Jeceeleed oo ay ka socdeen ilaa iyo 30 kilomitir ay gudaha u galeen. Howlgalkaas ciidanku sida muuqata waa baryey baa le sacba laguma dado. Waxa buuraha saaran oo nimankii Daacishta ahaa ee waddankan ku soo duulay ee qaarkood ay ka yimaadeen 1000 kilomitir, 2 kilomitir ay ka soo duuleen, halka waa kuwa waraabuhu ku cunaya maanta waxa weye meydkoodii. Guushaas Ilaahay ka sokow waxaa soo hoyey shacabka reer Puntland oo taageeraya ciidamadooda. Ciidamada difaaca Puntland sidii hore loogu yaqaanay horey bay u guulaysteen, way guulaysan doonaan. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno dhammaan ciidamada difaaca Puntland halkan ku jira oo dagaalkan qaybta ka ahaa, sida naftihuroolnimada leh ee dagaalkan ay u wajaheen iyadoo.
Qodobkeenna ugu dambeeya, daawadayaal, kuwaasi waa saraakiisha ciidanka Puntland oo ku sugan furumaha dagaalkee. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku taageeray dagaalka Puntland, wuxuuna ka hadlay Firdhiye inaysan ka aamusi doonin, kaalintoodana ay ka qaadan doonaan. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa muddooyinkii dambe waxaa markaasi isha ku hayay ummadda reer Puntland oo sidii shalay loogu lisay aan u hambayn ayay leeyihiin. Waa siday ku doodeen iyagu. Dadka reer Sool ama dadka reer Khaatumo ayay ku sheegeen inaysan yacni go'aanka ay gaareen uusan farxad gelin iyaga. Waa sida dadka reer Puntland ay qabaan. Sababtana waxay ku sheegeen dagaalkan xilliguu bilowday shalay ma ahayn oo muddo ayuu socday. Ee Firdhiyana xalay Ayuu soo tuuray fariintiisa kadib markii uu ku dhex daray qorshihiisa ku saabsan arrintan. Dagaalkii shalay lala galay ee ama dagaalkii u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, Puntland kaalin xooggan ayay ku lahayd ayay leeyihiin dadka reer Puntland, siday markaasi ku sheegeen. Balse Firdhiye xalay waxa uu yidhi waan ka qayb qaadan doonaa dagaalka oo kaalinteenna ayaa gaari doonta dadka reer Puntland ee ciidankan ay qaybta ka yihiin, gurmadkeennuna waa gaari doonaa. Ishaan ku hay doonaa daawadayaal, wararkaas wixii ku soo kordhana waa idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga insha Allah, insha Allah.